Dadaal badan baanu ku bixinay xataa maadaama gobolkani gobolkii aqoonta yahay, gobolka gobolada dalka gobolada ugu dadka badan leeyahay.
Bartamaha bisha Meey 2023 ayaa la go'aamiyey in lagu qabto markii ugu horreysay magaalada Boorama carwada shaqada Somaliland oo sanad walba ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Carwadani ayaa ah fursad ay ka faa'iidaysato bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool Somaliland, kuwaasoo ay ka helaan fursado shaqo abuur iyo maalgelin ganacsi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay kulan loogu gogol xaadhayo bandhiga carwadaasi. Kulankaasi oo la qaatay xubno ka socday shirkadaha iyo jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Abraar, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaraddaasi Mukhtaar Yuusuf Maxamed iyo isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Awdal Asme Maxamed Jaamaca ayaa sharaxay carwadan iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada ku nool gobolka Awdal.
Carwadan shaqa abuurka sanadkii dhaweyta waxa ay ka dhacday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana ka qayb galay dhammaan wasiirro aad u fara badan iyo shirkadihii dalka. Halkaana waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro aad u tiro badan, ku dhowaad 2000 oo qof ayaa soo apply gareeyey. Shirkadaha qaarkeed waxay qaateen shaqaalo fara badan, qaarna waxay qaateen shaqaalo badan oo iyagana shaqa carbin u sameeyey, dabadeedna suuqa sidii ku galay. Marka fursad baynu haysanaa ree Awdal. Waxaan shirkadaha qaarkood waxaan filayaa ka soo qayb inaynay ka soo qayb gelin oo aynay joogin, waayo magaaladu waa magaalo ballaaran, intiinanoo keliya maaha inay kulley shirkado kale inay maqan yihiin baan filayaa. Marka waxaanu rajaynaynaa fursaddaa maanta ree Awdale aan haysanno oo ah shaqa abuurka, oo inaan aad u weyneyno aanu doonayno, oo inay madaxda iyo wasiirro badan ay yimaadaan aynu doonayno, dadkeennana dad badanna inay ka faa'iidaystaan aanu doonayno, inaad idinkuna aad muxuu ah xoogga saartaan ood arrintaasi aad ka shaqaysaan. Muddo waxaan haysanaa, waqti fiicanna waynu haysanaa.
Carwaduna waa 2 maalmood oo ka qabsoomaya, haddii aan laydmo, bartamaha bisha May magaalada Boorama. Waxaa loogu talagalay carwadan in laga helo saddex shay oo muhiim ah. Ta koowaad waxa weeye in laga helo shaqo abuur oo dhalinyaro badan ay ka helaan shaqooyin. Qaybta labaad waxa weeye iyaduna in ay dhalinyaradu ka helaan oo looga maalgeliyo fikirro ganacsi oo cusub oo ay sitaan. Marka qaybo kala duwan oo bulshada iyo dowladdiina ay ka qayb qaadanayaan nidaamkaas inay fikrada u maalgeliyaan dadka dhalinyarta. Qaybta saddexaad ugu muhiimsan iyaduna waxa weeye in dhalinyartu ay helaan xog kala duwan oo ku saabsan muxuu ahaa nidaamka shaqo ee shirkadaha iyo goobaha kale ee shaqo gaarka loo leeyahay.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa carwada shaqada ee qaranka ama National Job Fair oo sanad walba la qaban jiray in maanta lagu qabto gobolkaygii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan ugu baaqayaa bulshadayda inay ka faa'iidaystaan, isla markaana gaar ahaan dhalinyarta jaamacadaha ka baxday inay la socdaan carwadaasi, maadaama ay ka heli doonaan shaqaaleysiin ama shaqa carbin ama maalgelinba.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana soo dhoweeyey bandhiga carwadan xubnihii kala duwanaa ee ka socday jaamacadaha iyo shirkadaha kala duwan ee magaalada Boorama.
Anigu waxaan ka socdaa jaamacadda Horn International University. Jaamacadda waxay leedahay iyo cusbitaal, markaa labadaas baan isku dhafi doonaa kolley programka saan maalintii horeba ka wada hadalay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in anaguna qaybta ugu badan aan ka qaadano. Tala soo jeedina waxaan soo jeedin lahaa si ay uga faa'iidaystaan dadkii qalinjabiyey in mobilizationka la badiyo oo dadkii xoog loo ogeysiiyo, maadaama biliya wax yar ka hadhay, si ay dadkii grantiska ugu diyaargaloobaan, programka ugu diyaargaloobaan, deetana ciddii fikrada haysa ay usoo gudbin karto oo aanay dulka keen u noqonin.
Barnaamijkan aynu maanta qabanayna ay qabanayso xafiiska shaqada iyo shaqaalaha magaalada Boorama, waan soo dhaweynaynaa barnaamijkaasi. Waa barnaamij aad iyo aad u muhiima in ardaydu iyo bulshada kala duwan ee ay Boorama ku noole ay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha.
Sidoo kale waxaa u baahan in shaqa loo abuuro haweenka. Haweenku waa la yaro cidhiidhiyaayo. Imika kambanigaygu waxa meelaha uu xoojinayo ayay ka mid tahay inaan haween kusoo darno kambaniga.
Annagu diyaar baanu u nahay, kolley waanu ogeysiinay maamulka shirkadda. Kolba halkay wax marayaan kolley waxaan jecelahay inaan ka wada soconno. Kolley intaasumaan hadal kusoo koobi lahaa.
Tan kalena insha Allahu diyaar baanu u nahay saan uga qayb qaadan lahayn in macnaha wasaaradda iyadana la garab istaago. Wasaaradduna iyadana dee waxaan talo soo jeedin lahayn inay iyadna ku dadaasho dee dhalintaa badan ee 70% in ka badan Somaliland wax la dhalinyaradu waa 70 macnaha populationkeedu.
70% bay ka yihiin in ka badan. Si macnaha shakhsi ahaan isagoo qofa socda wuxuu heli lahaa in wasaaradduna ka shaqaysan talahaan u soo jeedin lahayn.
Marka kolley anaga xaggayga waxa weeyaan uun waxaanu soo dhaweynaynaa carwadaas, aad baanu soo dhaweynaynaayo, maadaama ay u baahan tahay Burcana lagu soo qabtay, Hargeysana dee in badan lagu qaban jiray, Balbowramana aanu ka eegno inay magaranaysaa in lagu qabto. Kolley hawl la qabto dee kolley faa'iida laga helaa, ama dad 10 qof ha ka shaqaaloobaan ama 20 qof ha ka shaqaaloobaan, ama khibraddan laga helayo ayaa faa'iida ah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.